Guddoomiyaa tahay Yoontooy, ereyga Yoontooy maxaa laga wadaa?
Wallaahi ereyga Yoontooy waxyaalo badan, waxyaalo fara badan wuu u dhigmaa. Soomaali waxay tidhaahdaa hadalku waa margo hadba meel u jiidmo.
Waayahay, maadaama gabadhii ugu horreysa aad tahay, ma is leedahay horeyna meeshaan guddoomiyaha rag ugu ahay?
Wax walbana hadda adduunka waxaa la rabaa qofka bini'aadamka inuu taariikh ka tago. Haddee aniga hadda waxa aan ku socdo ama fikradeeda ay tahay, waxaan rabaa inaan taariikh ka tago oon diiwaanka geliyo waxa hadda aan haya iyo shaqada aan wado. Fursaddan waxaa igu dhaliyey inaan noqdo guddoomiyaha degmada. Doorashadiisaa inta ku imaaday, dumarkuu soo xisheeyaan ka mid ahay, waana qof dumar xukumo Jubbada Hoose, qof dumar guddoomiye noqdo qofka ugu horreeyaan ahay. Waxaan weliba waqti walba aan ku bogaadinayaa Faraweyne siduu aniga iisoo xushoo kale.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaan halkan idinkugu soo gudbinayaa waraysi kooban oo aan la yeeshay guddoomiye Naciimo oo ah gabadhii ugu horreysay ee guddoomiye ka noqota deegaanka Yoontooy ee waqooyiga magaalada Kismaayo. Guddoomiyaha degmada Kismaayo Cumar Cabdulaahi Maxamed Faraweyne ayaana markii ugu horreysay deegaankaasi Yoontooy guddoomiye uga dhigay haweeney lagu magacaabo Nimco. Haddaba Naciimo maxaa ay ka qabataa deegaankaasi, qorshaheedu waxa uu yahay iyo sidoo kale waxyaabaha ilaa iyo hadda ay hiigsanayso amaba ay ka qabatay deegaankaas ayaan ka wareysan doonaa. Naciimo, soo dhawow, maxaa deegaankan kaaga hergalay oo aad ka qabatay?
Waxaan ahay Naciimo Cabdi Maxamed, guddoomiyaha tuulada Yoontooy. Waxaan halkan ka codsanayaa in maxay ahayd oo aan waxyaalihii badnaay oon caqabadii aan kala kulmay deegaanka iyo waxyaha baahiyaadku uu u baahan yahay oo maxay ahayd oo waxba aanan ka jirin, sida isbitaalka hooyada iyo dhallaanka waxba kama bilaabmo, waa eber. Waxaan rabnaa in kaas falcelin ballaaranna laga siiyo, weliba jawaab degdeg ah inaan ka helno. Waxaa kaloo naga dhiman, ma lihin xarimo booliis, ma aan lihin, ma lihin wadooyin. Waxaa jirtaa oo noola dhisay oo maxay ahayd oo dhanka beeraha gasho, ayadana haaf ah. Waxaan jecelnahay ayadana in noola dhammaystiro, sida suuqyadoo kale, sida maxay ahayd oo suuqyada, sida wadooyinka, sida maxay ahayd xarooyinka booliska. Hooyada iyo dhallaanka waxaan ugu soo celcelinaya mar walba, ugu carabka ugu adkeynaya, waxaan ahay hooyo wax walba oo dareen oo jirana ogsoon oo xaaladaha iyo marxaladaha jiro dhanna ka sheekeyn karto. Maxay intaan hadda joogo waa maxay ahayd oo intaan joogo waxaan kala kulmay waxyaalo badan, sida maxay ahayd oo emergency-go kale xitaa markuu dhacay wax maxaa jirta hataa health post yar oo goob caafimaad ah ma lahan tuulada, waa eber ebertay ka taagan tahay. Haween halkan ku dhinto way jirtaa, haa, ayagoo lasii wado. Amniga waa sax, sida habeenkii oo kale wuu saxan yahay oo maalinkii wixii emergency oo kale oo dhaca maalinkii waad jawaab celin waad ka samaysan kartaa, qofka waad qaadan kartaa. Waxaa nagu dhow Buulogaduudan mar aan gurmad u aadnaa ama Kismaayo. Haddii habeenkii uu nagu soo aado wadooyinka oo kaleeto, habeenkii maritaankooda aad bay u adag tahay, sida Itoobiyaanka oo kaleeto ama dhankan aaditaankiis waa dad ilaa iyo wallaahi lix habeenaa u dhimatay haddana intaan jooga, laakiin aan garansiiyo intaan dul taagnaa waa saddex. Waxay u dhinteen maamadii foolaa qabatay, gabadhii oo kaleeto kafkiia ku yar, waa ugub, waxay u baahan tahay dhakhtar markaas la joogo dhono kala jin oo falcelin ka sameeyo. Laakiin maamooyin dadka hadda inta joogan waa dadkii umulisooyinkii oo maxay ahayd oo dholo kalijin aanan ahayn, umuliso dhaqameed ah. Marka waxa wax qabtana Ilaahay subxaana watacaala wax qabtaa, laakiin qofka markuu haween yahay, uu maxay ahayd oo xaamilo uu yahay, wuxuu u baahan yahay la socod badan, jikimaad badan. Haddee waxaas dhan waxa keena waa goob caafimaad darro. Ma lahan goobo caafimaad, dhakhtar ma joogo, qofkii haweenkii wax la socdo ma lahan caafimaadkiisii wixiisii. Sida loo jooga foosha kusoo boodaysaa. Kuwa qaar waxay u dhinteen dhiig darro, kuwa qaar ayagoo ciyaalka kafka ugu jiraan badbaado darro oo dhakhtar nala jooga ma lahan. Marka walaahi caqabo badan baan kala kulmay. Waxyaalaha hadda aan ugu baaqanayo waxay tahay, weliba guddoomiyaha degmada Faraweyne aan aad ugu giijinaya inuu arintaas igala shaqeeyo. Wuu mahadsan yahay, mahad Ilaahay baa iskale, mahad ballaaran baan halkaan aga jeedinayaa. Isaga iyo wafdigan uu hogaaminayo aada ugu soo dadaalay.
Annagana waxaan rabnaa wixii haddee wax ka falcelin ohoo dhab eh inaan helno, insha Allahu tacaala, hadduu Ilaah yidhaahdo. Soo dhawow.
Fursaddan yaa ku siiyay inaad guddoomiye noqoto?
Fursadda guddoomiyenimada waxaa i siiyey, waxaan kula imaaday, waxaan ahay gabar deegaanka ka dhalatay, degan, kana tirsan deegaanka Yoontooy, deegaanka Yoontooy degan. Fursaddan waxaa igu dhaliyey inaan noqdo guddoomiyaha degmada. Doorashadiisaa inta ku imaaday, dumarkuu soo xisheeyaan ka mid ahay, waana qof dumar xukumo Jubbada Hoose, qof dumar guddoomiye noqdo qofka ugu horreeyaan ahay. Waxaan weliba waqti walba aan ku bogaadinayaa Faraweyne siduu anaga iisoo xushoo kale inuu dumar kale usoo saari doono, insha Allah, waana ka rajaynaa.
Waa tahay, maadaama guddoomiyihii deegaankan aad tahay, aad sheegtay in dhibaato badan deegaanka ay ka jirto, maxaa qorshaha koowaad iyo labaad iyo saddexaad ah si deegaankan loo horumariyo?
Wallaahi qorshahayga koowaad iyo labaad deegaanka horumar, waxyaalaha badan oo hadda ka dhiman inay, waxaan jeclahay qodobka ugu koowaad oo la celinayo qofka horta waa nolosha. Qofka markuu nabad helo haddana nolol buu rabaa. Xagga amniga, maasha Allah, nabad waan haysanaa, laakiin nolosha aan carabka ku adkeynaya, aan u celinayo, sida goobaha caafimaadka oo kale iyo goobta ciidanka, suuqyada, biyaha, leerasha. Qofka markay nolosha sideedaba wada dhimo lama helo, laakiin waxa aan ka hadlay waa wax dhiilatir ah. Laakiin nolol haddii la dhaho waa la falanqeynaa baahiyaadka ka jiro, baahi badanaad la kulmaysaa, laakiin hadda inta oo lingigaan u baahanaya intaas ah.
Waa tahay, deegaankan beero ku caanbaxay, dadku ma ku dhiirigelisaa in beeruhu ay fashaan oo ay waxyaabaha hay-adaha ay ka sugayaan iska daayaan?
Wallaahi waxaa jirtaa qolo NRC ay dhahaan oo noo keentay solar, kanaalna noo jeexday. Inta u badneedna annagaa dhammaystiranay, sida cagaftoo kale. Waa uu mahadsan yahay, waxaana siiyey wasiirka, Wasiir Geelan ka soo qaadanay. Waan isku tashanay oo hadda beeraheeni qarishaad iyo waxbaan iska aruurinay, wixii kalena waan ku darsanay, waana kusii marsiin doonaa aadan oo shaqadii iyadoo socoto. Isku tashiyaan bilaabanay, waana wadnaayo, insha Allah waana kasii miran dhalan doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. Beeraha way tabcadaan, haa, qaarna way tabcadaan, qaarna haddaan aan u gogol xaaraynaayo, shaqadii way socotaa, waa kaa.
Maxaa halkan ka soo go'a beeraha halkan ku yaala?
Wallaahi waxaa ka soo go'aa inta qudrad oo ka kooban tahay dunida way ka go'aan, sida babaayga, cambaha, mooska, yaanyada, basasha, barbarooniga, liinta. Wax hadda aan waan ka goyn aan ku dhihi kara ma jirto dhammaan hadda.
Saameeyeen?
Aad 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 weyn weliba. Awaaraha waxay ku saameeyeen dadka hadda xoogsatay ahaayeen inta badan, matoorey lahaayeen. Matoorahana waxay u saarnaay waa webiga. Webigii wuu noqday biyo dhanaanuu keenay, biyihii dhanaankana qudradda kuma soconayso. Waxay keentay qudraddii biyihii dhanaanka ahay markii lagu waraabiyey dhammaan inay wada gubato. Waa hadda iyo kow iyo aduud iyo wax yaroo ka fakaday. Okay.
Ugu dambeyntii maxaad ku baaqi lahayd marka?
Waxaan ku baaqi lahay, wallaahi waxaan ugu baaqayaa Ilaahay subxaana watacaala horta waqti walba aan weydiisanaynaa inuu gargaar noo fidiyo. Sida waxaan weydiinayaa hay-adaha caalamka oo kale iyo inta markaas hadda oo tiimkan shaqada wado inay haddee dadkan waxay u baahan yihiin garab qabad badan, inay garab qabtaan, sida dadka beeraleyda oo kaleeto, dadka xoolaaleyda, dadka maxay ahayd oo muruqmaalka eh, waa laiskugu dhex jiraa. Intaasaan ka codsanaya.
Waayahay, maadaama gabadhii ugu horreysay aad tahay, ma is leedahay horeyna meeshaan guddoomiyaha rag ugu ahaan jireen, ma is leedahay hadda haddii adigoo dumara guddoomiyaha halkan lagaa dhigay in aad isbeddel badan aad samayn doontid oo ku aadan si aad u tilmaamnaatid oo dee Naciima arrintaas samaysa si loo dhaho, ama gabadh baa guddoomiyaha Yoontoy ahaan jirtay oo berigaas waxaas waxaas qabatay inuu dhaho oo ragga aad kaga badiso, ma is leedahay?
Wallaahi waan isleeyahay, waana ku hami weynahay. Waxyaalaha hadda aan dareensanahay ama tillaabaqaadka hadda aan wado ama codsiga aan ku dhiibanaya ama aan ku dhiirigelsanahay waa taas. Horta waxaan mahad u celinayaa dadka deegaanka degan ee tuulada Yoontooy oo aada ii soo dhaweeyey, sida odayaashoo kale, dhalinyarada oo si wacan iila shaqeeyo, waqti walbana igu dhiirigeliyo inaan sii tallaabeeyo. Wax walbana hadda adduunka waxaa la rabaa qofka bini'aadamka inuu taariikh ka tago. Haddee aniga hadda waxa aan ku socdo ama fikradeeda ay tahay, waxaan rabaa inaan taariikh ka tago oon diiwaanka geliyo waxa hadda aan haya iyo shaqada aan wado.
Guddoomiyaa tahay Yoontoy, Ereyga Yoontoy maxaa laga wadaa?
Wallaahi ereyga Yoontoy waxyaalo badan, waxyaalo fara badan wuu u dhigmaa. Soomaali waxay tidhahdaa hadalku waa margo hadba meel u jiidmo. Yoontoy waxyaalo badan wuu u fasirmi karaa. Yoontoy wax sideedaba dhabaq badan oo dheer Yoontoy wuu noqon karaa. Yoontoy haddana wuxuu noqon karaa wax yar oo kale.
Hadal badan.
Wax hadal badan yoonna wuu noqon karaa, wax yarna wuu noqon karaa, sida farasaambalka oo kale. Wallaahi Yoontoy waa wax ay hore ugu baxday, laakiin hadda macno ay ugu baxday ma sheegi karin. Waa kaa.